Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay idinkii waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadli doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima, yacni mowduuc dabcan aan ahayn mowduuc cusub oo horey looga hadlay, culimo badan ay ka hadashay, oo weligeed laga soo hadli jiray oo aan maqli jirnay yaraanteena ilaa hadda oo laga hadlo. Yacni mowduuc aanan weligiisii la joojinin ama laga gaabinin in laisku baraarujiyo, in lays xasuusiyo, in laysku adkeeyo. Ma fahmaysaa? Dabcan qaabkii dadkii iga horeeyay uga hadlay qaab ka duwanna yacni ugama hadli doono, laakiin in yaroo wax yar ah aan rabaa inaan kusii iftiimiyo mowduucaas oo ah dabcan salaada. Salaad mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan Islaamka ama ugu waaweyn, waajibaadka oo lagu leeyahay qofka muslimka ah mid ka mid ah. Salaada oo Nabigu sal Allahu calayhi wasalam ku sheegay xadiid inay tahay maalinta qiyaame waxa ugu horeeyo ee lagu xisaabin doono. Yacni inuu dhahay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam, aakhiro camalka ugu horeeyo ee lagaa fiirin doono, waxa ugu horeeyo qofka laga xisaabiyo waa salaadiisa. Hadday hagaagtana wuu liibaanay. Salaadu waxay ka mid tahay cibaadaadka diinaha, yani dhammaan diimaha samaawiga oo dhan way la jiri jirtay. Yani nebi walba oo lasoo dirana waxay ka mid ahayd iyada iyo zakadaba waxyaabaha lala soo diray ama ummadaasi la fari jiray. Yacni waajibinteeda weligeed way jirtay. Ay diinta yani wax badani ay ka hadasho, axaadiid fara badan oo ka hadlo salaada, aayaad ama aayado aad u fara badan oo Qur-aanka kaga soo aroortay oo salaada ka hadlayo, si dadban uga hadlayo, ka hadlayo waajibaadkeeda, ka hadlayo cuquubada ka dhalanayso qofkii yacni ay ku dhacdo salaad la-aan, iyo liibaanta uu gaarayo, wanaagga ay leedahay qofka ilaaliya ama laga helo salaad, iyo yacni faa'iidooyinka adduun iyo aakhiro ay salaadu leedahay, iftiiminayo awqaadkeeda, yacni in la ilaaliyo waqtiyadeeda. Suuratulbaqara aayado ka mid ah, aayado badan oo ka mid ah oo salaada ka hadlaya ayaa ku jira. Haddii aan soo qaadano aayado ka mid ah, aayad uu Ilaahay ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah, ina Allaha maca alsaabiriin, wastaciinuu bisabri waasalaah, wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin, waaqiimuu asalaata waaatu zakaa, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, waaqiimuu asalaata waaatu zakaa, warkacuu maca alraakiciin." Yani ayadoo saa looga hadlayo oona weligeed lagasii yani laga sii hadli doono, yani wax istaagaya maaha, waa qodob ku xiran nolosha qofka. Salaada waxay ka mid tahay camalada ugu soo laalaabashada badan, aanay weligood istaagin ilaa qofka uu nool yahay, ilaa geeridiisa, yani aanan mataqaanaa aanan dhammaanin ay ka mid tahay. Dabcan waan fahmi karnaa muhiimadda ay yani ay ku leedahay qofka muslimka ah, meesha ay ka joogto Islaamka. Yani waa mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn, ugu muhiimsan ee ugu adag Islaamka. Yani camalada oo weligooda jiri jiray oo diin walba la jiray ayay ka mid tahay, oo weligeedii la isu soo fari jiray ee soo jirtay. Salaada markii laga soo tago inay waajib tahay, in aan ajar ka raadino, inaan dambi dhaaf ka helno, in qofkii salaadiisu ay hagaagto oo salaadiisu ay u toostana uu aakhiro yacni janno ku heli karo, markii laga soo tago, waxaa jirto faa'iidooyin badan oo dunawi ah oo ku jira salaada, oo yacni qofka faa'iidadeedu uu arkayaba intuu adduunka joogo, yacni qeyb badan oo ay ka qaadanayso noloshiisa, iftiinkeedii, deganaanteedii, wanaageedii, nolol maalmeedkiisa oo dhan. Ma fahmaysaa? Marka salaadu sidaa sheegnay camalada oo weligeeda soo jiri jiray ahayd, yacni soo diritaanka nebiga ka hor, nebiyadii lasoo diray, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muusa calayhim assalaam, way ka hadli jireen salaada, waana la faray. Qur-aanka waxaa ku jiro Suuratu Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim uu ku duceysanayo in isaga iyo ehelkiisa ama mataqaanaaye faraciisa uu Ilaahay ka yeelo kuwo salaada ooga.
Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa. Yacni ducadaas waxaa laga fahmayaa heerka ilaa heerka ay muhiimsan tahay salaada, heer uu nebi Alle uu Ilaahay ka baryaayo in uu ka yeelo isaga iyo faraciisaba kuwa salaada ooga. Yacni salaada waa camalka isku xiraayo addoonka iyo rabbigiis, yacni xiriirka idin dhexeeyo adiga iyo Rabbi. Xadiid kaloo saxiixa wuxuu ahaa qofka iyo shirkiga ama gaalnimada waxa u dhexeeyo waa salaad. Maxay ka dhigan tahay? Qofkii salaada ka taga, yacni salaada haddaa ka tagtid, waxaa maqan tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Marka waxay ka dhigan tahay in salaad hadday jirin aanay diin jirin. Ma fahmaysaa? Sidoo kale Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Daha uu ku yidhi: "Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqim salaata lidikri." Aniga waxaan ahay Allaha keliya ee la caabudo, Allaha keliya ee jiro. Icaabud oo salaada oog si aad ii xusto, si aad ii xasuusato. Ma fahmaysaa? Yacni salaada markii lagu leeyahay waa la waajib yeelay, yacni weligeedi waajibay soo ahayd. Xilliga oo nabiga loo soo dhiibay salaada calayhi salaatu wassalaam, awqaadka ama yacni waqtiyada salaada ayaa xilligaasi yacni waqtiga lay kala bedelan. Yani qaabka anaga shanta waqti loo soo dhigay, shanta waqti la tukanayo ayay ahayd waxa loo soo dhiibay ee nabiga ee ka hor ayayba jirtay. Weligeeday soo jiri jirtay, weligeedaa la tukan jiray, weligeeda oo la isfari jiray mu'miniinta. Wax lagu garto ay ahayd, wax lagu garto ay ahayd. Waxaa ka fahmaynaa aayad kale, Nabiyullaahi Ciisa oo leh: "Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya." Yacni inuu horta marka hore caddeeyey inuu yahay addoon Alle, taasoo meesha ka bixinaysa yacni dadkii aaminsanaa inuu yahay Alle, yani ay meesha ka bixinaysay kow, iyo inuu isagu uu yahay nebi Ilaahay nebi ka yeelay, iyo in loo dardaarmay zakada iyo salaada, zakada iyo salaada. Salaada marka yani waa sidaa sheegnay, weligeeday soo jiri jirtay. Waxay camalada kale uga duwan tahay meel bani aadam uu tago meesha ugu sareysa ayaa loogu soo dhiibay nabiga caleyhi salaatu wassalaam waqtiyada salaada, yacni waajibinta shanta salaadood ayaa loogu soo dhiibay. Marka laga soo tago marka waajibaadkeedii iyo in ay camalada aakhira markii laga soo tago, waa waxyaabaha qofka ciriiriga nololeed yacni kaga badbaadi karo oo xasilooni ku heli karo oo hagaagsanaanta naftiisana ay qayb ka qaadan karto. Qur-aankii ugu horreeyay oo soo degay waxaa ka mid ahaa markii nabiga yani loo soo dhiibay dacwada ama Ilaahi subxaana watacaala ku waajibiyey inuu bedeli doono ama hogaami uu noqdo adduunkan. Waxaa la yiri: "Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila." Yacni hubka ugu muhiimsan oo adeegsan doono Ilaahay wuxuu uga dhigay inay salaadi ahaato. Yacni waxaa la yiri: "Qum illeyla ilaa qaliila", istaag habeenkii ilaa wax yar, yacni tuko oo salaada tuko, salaad badan la imow, waxaan kuu dhiibi doonaa qowl culus. Yacni adduunkan oo dhan ayaa la leeyahay waajah, waxaana la siinayaa caqabadaha ka hor imaan doono, caqabadaha ka hor imaan doono, cariiriga ka hor imaan doono, inay daawo u tahay ama uu ku badbaadi doono salaad. Sidoo kale markii uu murugooday oo ay in badani yacni ay mataqaanaa qoladii gaaleed iska hor yimaadeen, Suuratulxijri aan u malaynayaa, ha, Suuratulxijri dhammaadkeeda, aayadaha dhammaadkeeda, "Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin", soo akhri ilaa aad ka imaado "Fasdac bimaa tu'maru Wa acrid cani almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Soo soco. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Yacni inay ku dhibi doonaan. Horta waxaa la yidhi ka jeeso kuwa mushrikiinta oona ku dhegnow waxa lagu faray. Waana ognahay in cariiriyoobi doonto, uu culays badani soo fuuli doono laabtaada, yacni in dhibaato badan ay kusoo gaari doonto. Marka maxaa la yidhi? Xalka dhibaatadaas iyo cariirigaas aad dareemi doonto ama dhibaatadaas ay kuu geysan doonaan waa maxay? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Tasbiixso oo Rabbigaa u mahad celi, kana mid noqo kuwa sujuuda, yacni tuko oo salaad la imo. Marka aayaad kale oo ka mid ah in salaadu ay tahay daawada cariiriga iyo murugada iyo waxyaabo badan oo hadda adduunkan lala daalaa dhaco, waxaa ka mid ah Ilahi subxaana watacaala aayaad uu ku leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Yacni insaanka waxaan ka abuurnay haluuc. Haluuc waxaa waaye yacni sina uma roone. Anaga meel nooma roona, moogta, sina uma roone, yacni qof meelna aan u wanaagsanayn. Idaa masahu sharu jazuuca, markay shar ama dhibaato ay qabsato, mid argagaxa oo murugooda oo yacni dhibtooda. Wa idaa masahu alkhayru manuuca, markay khayr haleesho ama uu wanaag la kulmo ama uu Ilaahay u nimceeyana, mid gacan adeega. Yaa laga soo reebay dadka sifadaas lagu tilmaamay, dadka sifaadkaas leh? Ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kuwa tukada ma ahane oo salaada daa'imo. Yacni maxay ku tusaysaa? In insaanku uu walwal badan yahay, qof mar walba walwali karo, murugoon karo, cariiriyoobi karo uu yahay, laakiin dadka tukada aanay ku jirin. Yacni dadka salaadaha ilaaliya, ay salaadoodu wanaagsan tahay, in aanay saameynin murugada adduun iyo dhacdooyinka ay la kulmayaan, in aanay waxba kasoo qaadin, yacni aanay dhibin, aanay argagax gelinin, aanay bedelin mataqaanaaye ay habnololoodkooda aanay bedelin. Sidoo kale nabiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ilaa heerka ay mataqaanaa ay salaadu ay ku muhiimsan tahay islaamka, nabigu sal Allahu alayhi wasalam aada u ilaalin jiray salaadaha, u jeclaa, wuxuuba ku tilmaami jiray inay tahay ildoogsigiisa. Sidoo kalena uu dhihi jiray: arixnaa biha yaa Bilaal, yacni noogu raaxay salaada. Xadiid oo laga wariyey nabiga, saxaabi ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: idaa axzabahu amruhu fazaca ila asalaat. Yacni markay, waxaa la yidhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam, markay arrinku cuslaato oo ay murugo geliso, wuxuu aadi jiray dhanka salaada. Yacni waa wixii Alle faray. Markii la yidhi culeysaa kusoo wajihi doona ama wax culusaa ku dhiibi doonaa, maxaa la yidhi? Tuko. Markii la yidhi waa ay uu soo cariiriyoobay oo ay dhibeen, yani ay mataqaanaa qoladii gaale dhibeen, waxaa la dhahay: fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Yacni in qofka ay ka reebi karto, yani murugada ay ka daaweyn karto ayaa taas yani ay caddeyn kugu filan tahay. Sidoo kale salaada waa camalada kaa celin kara xumaanta. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Yacni qofka mar hadday salaadiisu ay hagaagto, xumaanta kale waxaa sabab u noqonayso in xumaantaas kale uu joojiyo, yacni salaadiisa. Xadiid oo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, in nabiga oo meel joogo, yani saxaabada ay dhaheen, nin arkeen oo meesha maray dabcan, ay dhaheen: hebel yani habeenkiina wuu tukadaa, yani waa dadka habeenkii salaadiisu ay badan tahay oo salaatu yani qiyaamu leylka u kaca, maalintiin waxbuu xadaa, yani gacantiisa yani ma dhowrsano ama yani tuugnimay ku tilmaameen. Nabigu wuxuu yiri: haddayba jirto arrintaas oo yacni ah inuu salaada ku dadaalo, salaatuhu satanhaa, yacni salaadiisa ka celin doonto xumaantaas. Taas maxay ku caddaynaysaa? In xumaanta iyo faxshada iyo dembi midkiisa ahaadaba, yacni dembi walbo oo dembi ah oo lagu faray inaad ka harto, salaada qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa.
Inaad ka hartid xumaantaas. Hadday salaadaadu hagaagto, yacni wax walbaa kuu hagaagayo, wax walbaa kuu hagaagsanaanayo. Waxaa loola jeedaa horta naftaadu way hagaagaysaa oo naf degan oo Rabbigeed taqaano oo ku xiran ay noqonaysaa. Waxay salaadu ay qayb ka noqonaysaa nidaamka, yacni in qofka shakhsiyadiisa waqtigiisa uu u nidaamsanaado. Sidee nidaamka uga qayb qaadanaysaa? Waxaad tukanaysaa inta waajibaadka, yacni shan salaadood, soo maa? Jadwalkaagii maalmeed waa ku xiri kartaa horta kow. Yacni waagi markuu baryo aad salaada subax tukatid, meeshaas jadwalkaaga maalmeedka saasuu uga bilowday, soo ma? Waxaad marka dejisan kartaa qorshe ah salaada subax ilaa salaada duhur inta u dhexayso. Yani waxay kaa caawinaysaa in waqtigaagii aad siday tahay ama sida ugu muhiimsan horta aad u jadwaladaysato. Waxaa kaloo jadwalkaaga ku xiri kartaa bacda salaad duhur ilaa casar, yani haddana jadwal kala dhigan kartaa. Marka markii lagu leeyahay waad ku nidaamin kartaa, waad ku xiri kartaa, waxaad samayn kartaa jadwalkaagii inaad dhammaystirto salaadan intaan la gaarin ka hor, ee salaada ka horba aad sii weyse qabto. Marka nidaamka horta yani oo shakhsiyadeed horta way ka qayb qaadataa, oo dabcan shakhsigaas yani nidaamkaas aanay heli karin ilaa qof tukanayo maahane, qof salaada ilaalinayo. Midda kale, waxaa ognahay salaadu inay tahay meesha ugu nasiinada wanaagsan, yani bareega ugu fiican inay tahay. Yacni waxa aan ka hadlayno waa markii laga soo tago waajibnimadeeda iyo inaan ajar ku raadino iyo inaan janno ku rabno. Markii laga soo tago faa'iidooyinka dunawiga ah, yacni ay noo leedahay intaan noolnahay ayaan ka hadlaynaa. Tusaaleahaan, markaad daalan tahay oo aad howl kugu badato, aad si isugu buuqdo, weligaa ma tijaabisa inaad inta baxdo aad soo tukato? Amaba tijaabo kale ma ahaba, adigoo hawshii ku jira ayaa mathalan la gaaray salaad, waqti salaad. Markaad baxdid oo salaadaas aad soo tukatid, yacni adoo sidii ama soo laabanaysid, xaqiiqatan waxaad soo laabanee adigoo fresh ah oo soo nastay oo break soo qaatay, yacni u eg qof baxayoo caadi nasiina aaday, meel nasiina uu doontay, iska soo fadhiistay ama iska soo qaxwaystay, soo laabtay. Haddii kow waa bilaabi kartaa hawshaas. Waxaa u imaanaysaa adigoo sidii hore ka xamaasadaysan, daalkii kaa soo baxay, kana degan oo ka xasiloon ayaad soo laabanaysaa. Midda xigta oo taas kasii cajiibsan, xanaaq. Yacni markaad xanaaqsan tahay, weligaa ma tijaabisa inaad inta weyse qaadato aad laba rakacdood aad tukato? Labada yacni waa wax keliya aan hubo inuu xanaaqaygii kantarooli karo markaan yacni aan ku kantarooli karo markaan xanaaqsanahay. Si walbo si waliba uu xanaaqu kaaga bato, haddii aad soo tukato laba rakacdood oo salaada, 100% xanaaqaas wuu kaa degaya. Taasina waxay ku tusaysaa cajiibnimada yacni ay salaada iyo inaad Alle isa soo hortaagto, yacni sida ay quluubtaadu ay isu bedeli karto. Xadiid kale oo saxiix ah oo warinayo Mucaad ibnu Jabal wuxuu yiri, nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam: "Ra'su lamri alislaam, wa cumuudahu alsalaa, wa dirwatu sanaamuhu aljihaadu fi sabiili illah." Yacni umuuruhu, arrimuhu waa islaamka, tiirkiisana waa salaada. Ma fahmaysaa? Sidoo kale nabigu wuxuu yiri, wuxuu tilmaami jiray salaadu inay tahay nuur. "Asalaatu nuurun, sadaqatun burhaanun." Soo maahayn xadiidkii? Inay tahay nuur iyo deganaan, mid adduun iyo mid aakhiraba. Marka salaada iska tuko maaha, soo maaha? Awqaaday leedahay. Tusaale, laba aayadood. Aayad Suurat Albaqara ku jirta: "Xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin." Salaadaha xifdiya. Waxaana si gaara loo tilmaamay salaatu lwusta. Salaatu lwusta inta badan waxaa lagu fasiraa, ama culimmadu ay mufasiriintu ku fasiraan horta, in loola jeedo salaatu lcasr. Sidoo kalena qaar yar oo ku tilmaamo way jiraan in loola jeedo salaatu lfajri, yacni salaada subax. Waxay ahaataba, sababta loo tilmaamay, si gaara loogu tilmaamay maxay tahay? Lacalla hadday noqoto salaatu lcasr, salaatu lcasr waxaa saas loo dhahay in si gaara loo ilaaliyo, yacni in la ilaaliyo si gaara loo tilmaamay, waa waqtiyada ugu mashquulka badan oo yacni ay tujaaradu iyo mataqaanaa howl maalmeedku ay aad iyo aad mataqaanaa xilligaas oo kale ay u socoto. Marka si gaara in aanay ku mashquulinin howlaha aad hayso, yacni aad ku baraarugsanaato horta inaad u degdegto dhanka salaada. Hadday noqoto salaada subax, Salaada subax waa waqtiga aan ognahay oo ay soo gasho, yani ay dadka intooda badani ay ku adag tahay inay toosaan, sax? Dad badanaa laga yaabaa inay soo kacaan 6:30, 6:20, sometimes 7da. In ay ilaalin karaan, yacni dad marka hore horta Ilaahay la dooray kheer iyo dad isku tacalujiyey oo ku seexday inay usoo kacaan salaad. Hooyaday baa waxaana dhihi jirtay, Ilaahay khayr ha siiyee, markii aan yaryarayn, markayna kicinayso subaxdii, haddii aad ku seexan lahaydeen inaad tukataan, inaad idin soo kiciyo igama sugteenba, aadaankaa kusoo kici lahaydeen. Yani gurigeenana masaajidka saasuu usoo saarnay. Marka qofka hadduu ku seexdo inuu tukado horta salaad, isma lihi ayadoo salaad la gaaray oo sii jiifa, bal waxaa idinku boorin lahay inaad tijaabisaan in lasoo tooso faa'iidada ay leedahay waqtiyada salaada ka hor. Yacni salaada ka hor inaad soo jeedid oona aad horta ayna ku dhaafin markii aad salaad kale iyo xitaa aadan gelinba, inay ku dhaafin labada rakacdood ee ka horeeya ee salaatulfajri, oo Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay ka khayr badan yihiin dunidan iyo wax dhex yaalo. Kow, bal hal mar tijaabiyo arag dareenka ay leedahay inaad soo toosto salaada ka hor, ama iyadoo dadka badankood ay jiifaan inaad adi toosto horta oo aad Ilaahay is hortaagto. Ma ogtahay salaada waxyaabaha ugu muhiimsan tahay cibaadaadka kale waxaa ka mid ah in ay tahay waqti uu Alle kuu jawaabayo. Markaad Faatixada akhrinayso, Ilaahay baa kuu jawaabayo oo kulahay: "Addoonkaygu wuu imahadiyey, addoonkaygu wuu isharfay, addoonkaygii aniga wixii naga dhexeeyey waaye, addoonkayga wuxuu leeyahay wuxuu iga codsado." Yacni inaad Ilaahay hanuun weydiisanaysid, inaad Rabbiga isku dhiibtay, in aad leedahay, aad caddaynayso in Ilaahay bes aad yacni aad kaalmo weydiisanayso, aad caabudayso, aad kaalmo weydiisanayso, Ilaahayna wuu kuu jawaabaa. Inay tahay inta aad tukanayso, inay tahay inta aad Rabbiga la kulmayso. Saas ma ogtahay horta in waqti allaalay waqtiga aad hortagaysid ama aad tukanaysid, Ilaahay ayaad hor taagan tahay oo aad mataqaanaa la xiriiraysaa? Yani waa marka lasoo koobo, waa xiriirka u dhexeeya ama xiriga ama xariga u dhexeeya addoonka iyo Rabbigiisa. Yacni wax isku kaana xiri karo labadiina waa salaad. Suuratulxaj dhammaadkeeda, aayadaha dhammaadkeeda waxaa ka mid ah, waxaa ku jirto iyadana: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun." In salaada ay mar walba ay ku jirto horta liibaanta. Suurat Almu'minuun maxay ahayd? "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Khushuucda marka, khushuucda salaada inaad ku khushuucdo, salaad inaad ku khushuucdo horta ma aha wax haybad gaar ah oo dad gaara uu Ilaahay siiyey maaha, ee waa wax la train gareeyo, wax aad isbari kartid inaad salaada ku dhex khushuucdo. Waxaana yacni ay muhiim u tahay inaad khushuucdo, waxaa ka qayb qaadan karo inaad fahmi karto camalada aad waxyaabaha yacni aad akhrinayso, qiraa'aadka aad akhrinayso, macnaha aayaadka aad akhrinayso inaad dhuuxi karto. Ma fahmaysaa? Yacni intiiba aad fahmayso waxa aad ka hadlayso. Horta marba haddii aad fahmayso waxa aad akhrinayso macnahooda iyo in aad Alle subxaana watacaala hortaagan tahay, dabcan way adag tahay soomaha in aad yacni khashuuca uu kaa lumo. Way adag tahay, yacni xitaa way adag tahay in aad si fiican aad ugu il yeesho ama aad u fahamto wax hareeraha ka dhacaya. Laakiin anaga taas hadda way yacni heerkaas ma aanan gaarin, soo ma? Yani way nagu adag tahay. Waa laga yaabaa markii aan meel gaar ah ku tukanayno, qolkeena oo kale, meel jawigeedu degan yahay ama meel loo ixtiraamayo inay tahay goob cibaado, tusaale ahaan masjidka oo kale, aad jameeco la tuko ama keligaa tuko. Markii aad joogto meel kuu gaara adiga oon lagu dhex qashqashaadaynin, dabcan way kuu sahlan tahay horta inaad siday tahay ama sida la rabo aad u khushuucdo. Laakiin meelaha qaar, dabcan aan uga hadli doono mawduuceena xiga, dabcan kan inaan uga hadla ma rabo, aan uga hadli doono oo kale, markaad joogtid oo hareerahaas ay joogaan dad aan ixtiraamin makaanka ama booska lagu salaado ama lagu tukado, horta way kugu adag tahay inaad khashuucdo, sababtoo ah waxbaa kuu diidaya oo jira.
Wax baa jira oo kuu diidaya inaad khushuucdo. Qof baa kuleh, shaydaan maaha daya, shaydaankiiba maahaba, qof insaana baa kuleba ha khushuucin ee soo jeeso. Koleyba waa saa sheegay, mawduuca kale uga hadli doonaa, mawduuca kale ku faahfaahin doonaa nooxiga, ma doonaya kan inaa uga hadlo. Mid ay dhahaan aan u malaynayo inaad maqasheen in badan oo ay dhahaan Qaysul, muxuu ahaa magaciisa? Qaysul magacuu lahaa Qays, laakiin waxay ugu daraayeen Qaysul Awraax miya, magac saasuu leeyahay oona loo yaqaano Majnuunu Leyla. Yacni qof in badan aa maqasheen qisada Qays iyo Leyla, in badan aa maqasheen oo dabcan qisooyinka markii oo laga sheekeynayo maxabo iyo qiso jacayl oo weligeen aan soo maqli jirnay, ayaa waxaa la yiri maalin isagoo la socdo Leyla, eygeeda isagoo la socdo oo ka rabo eyga inuu geeyo goobta ay joogto Leyla, ayuu soo agmaray baa la yiri dad tukanayo. Markaasay dhaheen, markii aadna ag maraysay aad tukanaynin miyaa, maxaad noola tukan weyday camal? Markaasuu dhahay, ma tukanayseen? Haa. Ilaahay baa ku dhaartay buu yiri, idinma arkaynin. Wuxuu kaloo yiri, wawallaahi low kuntum tuxibuuna Allaha kamaa uxibu Leyla maa ra'aytumuuni. Yacni haddaad u jeclaan lahaydeen Rabbigiin, haddaad Alle u jeclaan lahaydeen sidaan Leyla u jeclahay oo kale, imaadan aragteen. Maxay ku tusaysaa qofka markuu salaada ku khashuucsan yahay inuuna arkaynin ama saameyn ku lahayn waxyaabaha hareerihiis ka dhacayo. Dabcan waa heer la gaaro, marxalad marxalad marxalad, dabcan meesha ugu dambeysa waa taas saa sheegay. Haddaba qof sida la ogyahay oo labada hubo ayaa waxay tahay qofka ay salaadiisu ay hagaagsan tahay in noloshiisa kalena ay hagaagsan tahay. Mar hadday salaadaadu hagaagto, noloshaadii adduun iyo taadii aakhiraba way hagaagaan, waa xaqiiqo. Waxaan gacanta ku hayaa buug aad iyo aad u qiimo badan, aad u kooban, aan rajaynayo badankiin inaad aragteen ama qaarkiin aad hore u akhriseenba. Dabcan iftiinka qarinaya umalaynaa. Ha, buuggan Salaad Baa I Dhaaftay. Buuggan Carabi ahaan ugu qornaa asalkiis oo Faatatni Asalaa aa la dhahayay. Waxaa qoray nin la yiraah Islaam Jamaal. Buuggan Salaad Baa I Dhaaftay, dabcan cinwaankiisa bis maaha wax uu ka hadlayo. Salaad Baa I Dhaaftay cinwaanka markaad aragto waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo waxaa loogu talagalay dadka ka dayacantay salaada ama dadka ku adag salaada. Buuggan salaad bes ma ka hadlaayo, sidaa sheegnay, waxyaabo badan uu iftiiminaa. Wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob, dhowr mawduuc, dhowr cutub ama dhowr ciwaan waxaa dhahdidba, oo ilaa 100 iyo xoogaha cinwaano ah, 148 cinwaan. Wuxuu ka kooban yahay isagoo dhanba, yani Soomaaligiisa ka hadlaya, 157 page. Yani waa buug aada u kooban oona qoraagu waxyaabo badan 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 uu ku iftiimiyey. Qoraagaas uu u iftiimiyeyna waxaa soo koobay dabcan qofka fasiray oo ama turjumay, Cabdixakiim Maxamed Cabsiye ayaa tarjumay oo Soomaali u bedelay, wuuna soo koobay. Ilaahay ka ajar siiyee, wuu soo koobay macnihii buuggana. Dabcan ma uuna lumin luuqado. Waxaa lagu turjumay buugga ku dhawaad 20 luuqadood oo adduunka loogu hadlo. Taasna waxay kutusaysaa muhiimadda uu lahaa ama sida loogu mataqaanaa baahi qabay. Sidaa sheegtay, buugga keliya ma ka hadlaayo salaada. Wuxuu ka hadlayaa, qofka buugga qoray wuxuu u qoray si aad iyo aad u mataqaanaa fasaaxo leh. Wuxuu uga hadlay qodobo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid tahay dhiirigelino badan, xakamaynta nafta. Dabcan qodobo badan oo aan si gaara aan u jeclahay horta way jiraan. Qodobkuu ka hadlayo oo koowaad waxaa ciwaan u ahba buugga magaciisa, Salaad Baa I Dhaaftay. Wuxuu ugu sharxay ama uu u qoray qaab aa u malayso yacni in sheekafaneed oo kale ay tahay ama qof ka hadlaayo, yacni anigoo tusaale ahaan wax aan la kulmay ama wax aan soo sameeyey ani aa kaaga sheekaynayo oo kale ayuu markii hore u dhigay, oo uu kasoo qaaday isagoo weligiis arki jiray nin oday ah oo salaada aad u ilaaliyo, oo subax waliba uu maqli jiray baakoorta uu ku socdo isagoona jiifo weli. Haddana markuu maqlo Dhawaqaas ama addoonkaas Alle oo masaajidka u socdo, sidoo kale xitaa masaajidka uu mataqaanaa dadka salaada ugu yeero uu ku adimo aanu kici jirin ayuu kaaga soo qaadaa. Cinwaankaas markii kaas loogu soo gudbo oo yacni waxyaabo badan uu ku iftiimiyey, waxaa ku xigo cinwaan kale oo xoogaha aada u muhiimsan isagana, yacni kuwa ani dhankayga xoogaha muhiimka ka ayaan kusoo qaadaya, oo ah salaadaha ka hor, oo kuugu iftiiminayo salaada ka hor qofka horta maxay tahay inuu ogaado, maxay tahay inuu barto, maxay tahay inuu mataqaanay u diyaar garoobo, iyo sidoo kale in Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu bari jiray saxaabada Rabbi, yacni Ilaahay subxaana watacaala iyo weyneyntiisa inuu bari jiray. Qofkana shayga waxaa ognahay, shayga markii aad macnihiisa taqaano, yacni waxaan marka aad ogtahay waxay ku fadhiyaan iyo qiimahooga, iyo marka aadan ogeyn way kala duwan yihiin, soo maa? Mathalan, shay ayaa waddada kasoo qaaday ama shay aad meel ku aragtay. Shaygaas marka hore haddaana ogeyn wuxuu yahay iyo qiimihiisa iyo waxa laga yaabaa in saameyn saas uuna kugu yeelan. Laakiin haddii aad maalin maqasho, ka waran, shay hebel hebel waxa uu joogaa suuq uu ka joogaa intaas iyo intaas, marka ma la isdhihi karaa shaygaas qiimihiis intaana ogaanin ka hor iyo markaa ogaatid isku si muu arkaysid, sooma? Indhaha way raaraadiyaan, waxaad dareentaa ama aad tamanisaa in shaygaas aad gacanta ku dhigto. Marka si qofka uu salaada u ilaalin karo, horta marka hore inay tahay salaada waxay tahay iyo inuu barto Rabbigiis. Qodob kale ayaa jiro oo isaga ani ahaan, qodob kalea jiro oo aan kasoo booday oo aan aad ugu jeclaystay buuggan, oo ciwaan looga dhigay "Maalin Un". Maalin un waxaa iska jiri kara, soomaa, dad badan oo anaga naga mid ah oo ay noloshooda dhanba ay ku jirto maalin un fara badan. Yani maalin un waxaad waa samayn doontaa, maalin un noloshaydaan bedeli doonaa, maalin un wax saasaa bilaabi doonaa, maalin un, yacni noloshiisoo dhan ay tahayba waxaan iyo waxaan maalin un way isbedeli doonaan. Ani waxaan ku dhihi lahay, maalin un wax la dhahayo ma jiro. Wixii aad rabtid inaad bedeshid ama aad samaysid, hadda ka bilow. Marka cinwaankaasna isaga cinwaanaha aan aad ugu jeclahay ay ku jiraan. Sidoo kale waxyaabaha buuggan uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah waanada, ama inaad dhegaysato wax badan oo adig ku xasuusiya yani aakhiradaadii, waano si walbaa u taqaanid, ama muxaadarooyin, ama qalbiga quudintiisa, in qalbigu lasoo jeediyo. Waxyaabaha ugu badan oo kaga qayb qaadan karo inay tahay waanada, inaad wax badan oo wanaag ah aad maqasho, wax badan oo wanaag ah inaad dhegaysato, iyo isagoo xitaa sii tilmaamayo culimada ay ku wanaagsan tahay inaad dhegaysato. Cinwaanka kale oo buuggan aan aad uga jeclaysanayo waxaa ka mid ah cinwaan dhahayo "Adiga waxaa tahay fikradahaaga". Yacni insaanku, qofkan aa arkayso, inuu yahay fikradihiisa, in howl maalmeedka aad maalin walba sida maalinta aa u qabato inay yihiin fikradaha ugu xooga badan maskaxdaada. Qodobada kale oo buuggan aan aadka aadka ugula cajabay waxaa ka mid ah xakamaynta nafta, isagana wax badan kuu iftiiminayo, iyo cinwaan uu dhahay "Ma baahan tahay?" Haddii lagu weydiiyo "Ma baahan tahay?", maxaa isdhihi lahayd inaad hore kala soo boodi doonto ama aad ku jawaabi doonto aad isleedahay? Iyo sidoo kale wuxuu kuu iftiiminayaa ilbiriqsiyada ugu qaalisan dunida, oo ah waqti ka mid ah waqtiyada mataqaanaayo la ajiibo ducooyinka. Waa waqtigee? Waa waqtiga aadaanka iyo intaan salaada la gelin ka hor, yacni inta udhexayso aadaanka ilaa salaada, inta yartaa udhexayso in uu ka faa'iidaysto qofka, uu Ilaahay weydiisto waxa uu rabo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodob uu qoraa uu ku dhahay Ilaahay subxaana watacaala waa falsame, oo lagu tusaayo yacni qofka sii xoogsan karto rajada uu mar walba uu Alle ka qabi karo, dhawaanshaha mar walba uu Rabbi u dhowaan karo, tala saarashada uu mar walba uu Alle tala saaran karo, iyo aayado aad iyo aad u fara badan oo rajogelin ah oo Qur-aanku yacni uu in badan uu ka hadlay, uu sii iftiiminayo. Koley buuggan saa sheegay waa buug aada u kooban. Ani mar horaa soo iibiyey, ma dhaweyn markaa soo gaday, laakiin 3dan bil ee u dambeysay buugaagta akhrin jiray uu ka mid yahay. Waana dhameeyey. Waa buug waxaa dhihi karaa buugaagtan akhriyay buugga ugu qiimaha badan ayuu ku jiraa. Qof walbo adinka idinka mid ahna waxaan dhihi lahay buuggan ha akhristo. Sidoo kale waxyaabaha buuggan uu cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah qodob ku iftiiminayo yani inaad ku khushuucdo salaada iyo Sida dhaqaaq la'aanta ama dhaqaaq yarida ay uga qayb qaadato ku khushuucidda salaada. Yacni kullamaa uu badan yahay dhaqaaqaagu waa inta uu yar yahay khushuucaagu, inta uu yar yahay dhaqaaqaaguna waa inta uu badan yahay khushuucaagu. Iyo sidoo kale qodobka maaraynta maalinkaaga, yacni wax badan, wax walba oo yacni qofka anfici karo naftiisa, isagoo tusaalooyin badan soo qaadanayo, dad badan oo nolosha horumar ka gaaray soo tusaaleynayo. Yacni waa buug oo xiise kuugu bilaabanayo, xiisana kuugu dhammaanayo, ma ka caajisaysid. Page walbo aad akhrisana cashar cusub ayaad ka baranaysaa. Haddaba gabagabada, salaadu waa tiirka ugu muhiimsan ee qofka mu'minka ah lagu garto. Kow, waxayna leedahay ajar aan la soo koobi karin. Waxay ku siinaysaa naxariis, dembi dhaaf iyo nuur noloshaada adduun iyo taada aakhiro labadaba. Waxaana naftayda iyo tiinaba u dardaarmayaa, ku boorinayaa, ku bogaadinayaa, oona u rajaynayaa, oona ka rajaynayaa inaan dhowrno salaada, ilaalino waqtigeeda, aan ku dadaalno sida nabiguba noogu dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: "Asalaa, asalaa wamaa malakat aymaanukum." Yacni nabiga geeridiisa markii naftu kasii baxaysay, wax ugu dambeeyay uu ku celcelinayay waxay ahayd salaada. Maxay ku tusaysaa? In uu u arkayo inay tahay waxyaabaha ay ummaddiisu ku badbaadi karaan oo haddii ay ka tagaanna ay ku halaagsami karaan. Suuratu Maryam Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya." Kuwa salaadaha ka tago oo raacay shahawaadkoodii, aakhiro waxay la kulmi doonaan halaag. Sidoo kale aayado Qur-aan Ilahay wuxuu ku leeyahay oo tilmaamayo ciqaabta ka dhalan karto yacni salaad la-aanta: "Maa salakakum fii saqar?" Maxay dhihi doonaana la yidhi kuwaan tukanaynin? Qaaluu lam naku min almusalliin. Maxaa idin keenay naarta Saqara? Walciyaadu billaah. Markii la weydiiyo waxay dhihi doonaan ma aana ahaan jirin kuwa tukanayo. Marka waxaan ku dadaalnaa in badan dunida hadda aan joogno ay iska adag yihiin xaaladaheedu, in aad ahaato qof ay dhowrsoon tahay salaadiisa, si wax walba ay kuga hagaagsanaadaan, inaad ilaaliso waqtiyada salaada oo waqtiga salaada uuna kaa mashquulinin howlaha kale. Markii aad in badan aad barto naftaada salaada, dabcan waxaad noqonaysaa qof mar walba, yacni mar walba laga yaabo xitaa dadka hareerahaaga joogo inaanay maqlin waqtiga salaada, inaad adiga aad maqasho, inaad aadaanku uu dhegahaaga ku dhaco, in aad isku daydo in waqtiga salaada ka horba aad diyaar ahaato. Waxyaabaha kaloo aan ilaaway oo buuggan si iftiiminayo waxaa ka mid ah inuu ku tusaayo salaada. Yacni wuxuu isku xirayaa horta mawaadiicda qofka ku heeran noloshiisa oo dhan iyo salaada, wax walba oo nolol maalmeedkaagii ku saabsan intaad nooshahay iyo wuxuu isku xirayaa salaada. Sidoo kale xitaa buugga waxaa ka mid ah waxyaabo laga qoray faa'iidooyinka salaada oo laakiin meesha anaga aan ka aragno aan ahayn, oo dad qaab caafimaad ahaan uga hadlay, yacni salaada faa'iidooyinka ay leedahay, rukuucdeedii iyo sujuudeedii iyo, fahmaysaa? Marka waxaan aad iyo aad idinkugu boorin lahay dhalinyarteenan in aan isku dirqino, aan isbarno inaan ku khashuucno salaada iyo inaan hagaajino salaadeena. Mararka qaar waxaa arkaysaa meelaha lagu tukado, ma sheegi karo raggiinan inaad aragtaan iyo in kale, sababtoo adinka inta badan waxaad u badan tihiin inaad jamaaco ku tukataan. Markaasna qofkan maadaama uu imaamka uu la socdo, horta way adag tahay in sida dadka qaar ay sameeyaan oo kale uu sameeyo, oo ah inaanu ku xasilinba salaada oo meelba uuna uga daahin. Waxaa arkaysaa qof ay ka maqan tahay rukni ka mid ah salaada. Rukni ka mid ah maxaa ula jeedaa? Salaada waxaa ka mid ah, soo maaha, juluusu bayna sajdatayn, yacni fadhiga labada sujuudood qof aanan samaynaynin inaa iska dhahay umalaysaa. Qof waxaa arkee markuu aad u malaynayso inuu sujuudu kusoo, yacni uu kasoo toosi doono, maba soo toosayo, hore uga laabanayo. That means waxaa meeshaas ka maqan mid ka mid ah tiirarkii salaada oo ah fadhigii u dhexeeyey labada sujuudood. Iyo dadka qaar in ay salaadoodii wax badan ay qaldan tahay. Marka lagu leeyahay in asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar, in ay salaadu ay kaa reebto xumaanta, waa markay salaadaadu ay hagaagsan tahay, aad ka taxadartid, aad waqtigeedii ilaalisid, aad fiirisidoo og tahay inay salaadaadu ay ku saxan tahay, aadna ku dhex xasishid.
Qiraa'ada aad ku xasishid, rukuucda aad ku xasishid, sujuudda aad ku xasishid. Waa marka aad Ilaahay is hortaagtay shanta waqti ee salaada. Waxyaabaha aa sheegaya buuggan isu iftiiminaya waxaa ka mid ah in uu kuu tusaayo qaab cajiib ah salaada. Tusaale wuxuu ku dhahayaa, tusaale kaaga soo qaadaa, markaad aad la hadlayso saaxiibka, qof saaxiibo aad tihiin, aad rabtid inaad arrin la wadaagtid, ama qof ku dhow aad jeceshahay, qaabka ula hadlayso iyo marka qofkaas aa ogtahay inuu maqan yahay qof kale aad fariin ugu dhaafayso ama aad cod u duubayso, qaabka uga hadlayso say u kala duwan yihiin. Marka inaad ka soo qaadid horta mar walba aad la kulmayso ama salaada aad soo aadayso inay tahay marka aad la kulmayso Alle. Una sidoo kale tusaale kuu siinaayo, kaba soo qaad qof madax ah oo la kulankiisu uu aad u qiimo badan yahay ama aanan la heli karinba, in lagu dhiibay kaar oo lagu yiri qofkaasaad jaanis u leedahay inaad la kulanto. Yacni waqtigaas inaad waqtiga ilaalisid, inaad isa soo nadiifisid, aad isa soo diyaarisid, aad isa soo carfisid, soo maa? In horta taas aad kasoo qaado, iyo marka aad hor taagan tahay oo aad tukanaysid inaad dareensan tahay, aad ku baraarugsan tahay in Rabu samaawaati wal ard aad hor taagan tahay oo aad xiriireysaan, uuna kuu jawaabayo. Ma fahmaysaa? Marka waxyaabaha nalooga baahan yahay oo aan u baahannahay maxay tahay? In salaadeenu ay ka duwanaato salaad loo tukado, kolay waajibay kugu tahay iska bixi, inay ka duwanaato salaad aan tukan jirnay waagaan yareen. Yacni markayna dhahaan waalidkeen "Tukada waryaa, salaada la gaaray, hala tukado," yacni waxaa u tukan jirnay tukaa lagu yiri iska tuko ama waa la tukadaayo tuko. Yacni in salaadaadu ay taas ka duwanaato, in salaada aad u dareento qaab ka duwan qaabkaas, inaad dareento in Rabbigii ku abuuray aad hortaagan tahay. Inaan fiirino, aan barano. Dabcan salaadaha iyaga wax laiska tukada ma aha, waxaa jirto qaab loo barto sida loo tukado. Yacni inaad raadiso qaababka ugu wanaagsan ee loo tukado, inaad barato sixitaanka salaada, aad ka taxdirto salaadaada inay saxnaato, yacni sujuudaadu ay saxnaato, rukuucdaadu ay saxnaato. Yacni dad waxaa jiro aad arkaysid meelaha qaar markii lagu tukanayo sujuuddooda xitaa ay qaldan tahay. Marka in salaadeenu ay ka duwanaato salaadii markaan yarayn, in salaadeeni ay ka duwanaato, yacni ay salaad xasilooni ka fog ay ahaato, salaad aan ku xasilno, in aan akhrino yacni furfurashada salaadaha, sida uu "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa ant faghfir lii maghfiratan min cindik innaka anta alghafuuru raxiim." Iyo sidoo kale ducooyinka qiimaha badan ee Nabigu ku furfuran jiray calayhi salaatu wasalaam, oo ah "Allahuma baacid baynii wa bayna khadaayaay kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khadaayaay kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allahuma اغsilnii min khadaayaay bilthalji walmaai walbarad, subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha gayruk, wajahtu wajhiya aladii fadara alsamaawaati walard xaniifa wamaa kaana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu waana min almuslimiin." Yacni ducooyinkaas uu akhrin jiray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligu uu rabo inuu salaada galo. Marka in markaad tukanaysid aad niyadaada soo xaadirisid, inaad dareentid in aad mataqaana aad Rabbigaa hortaagan tahay, inaad Alle subxaana watacaala si toos aad ula xiriirayso, in Alle subxaana watacaalana uu kuu jawaabayo waqtiga aad akhrinayso Faatixada. Iyo sidoo kale inaan raadino rawaatibta, aan isbarno, aan jirkeenii ku tababarno, nafteeni aan barno, in salaadaha waajibaadka keliya aanan ku ekaanino, salaadaha sunooyinka qiimaha badanna aan raadino, iyo ay ka mid tahay salaadaha habeenkii la tukado. Dabcan si gaara uga hadli doonaa salaatuleylka ama qiyaamuleylka iyo qiimihiisa iyo inta faa'iida inoogu jirto iyo qaabka mataqaana qofku isku bari karo. Hadda marka salaadaha waajibaadkaa joognaa, in aan adkayno horta salaadeena si wax walba inoogu fududaadaan, ay u noqoto nafteena naf xasiloon, naf daahirsan oo nadiif ah, naf nidaamsan iyo shakhsiyad yacni ku tababaran oona ka fog wahsiga. Yacni qof markuu salaada badiyo, ma ogtahay, ma wahsanayo, yacni qof wahsi ku jira ma aha. Si gaar ahna wiilasha iyagana inay adkeeyaan jameecada. Dabcan jameecada waa waajib haddaa fahamsan tahay, haddaanan fahamsanaynba. Markii aad Jamaacadu aadan xaadirin ama aad meel kale ku tukato, dabcan salaadaadu waa yacni way ku ansaxaysaa, laakiin la soco waajib ku saarnaa inaad seegtay. Ma dareemaysaa? Waxaa arkaya dhalinyaro qaar oo ayagoo masaajidku gacantoodu gaarayso, yani kama foga, oo haddana wax ay kuma xitaa hadday dhacdo inaad howl ku mashquulsanaato, hawshaasi kama muhiimsana salaadaada. Kuwii Alle amaanay wuxuu yiri: "Rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar." Marka iska badaa kuwa oo wax ku mashquulsane, qaar waxaa arkay meelaha un iska fadhiyo oo wax hawl ahaana aana haynin, haddana jamaacada korkoodii ku dhammaato, salaada dushoodii ka tagto, hadhow dambe markii salaadii waqtigeeda uu tago iska tukado. Salaad wax iska tukada ma aha, wax saas loo dayacana ma aha, waa wax aada u qiimo badan. Waa waqtiga aad jaanis u helaysid inaad Rabbigaa la kulmaysid. Marka waa inay ahaataa wax aad suganayso waqtiga aad Rabbigaa la kulmaysid, yacni waqtigan iyo waqtigan, labada waqti inta udhexayso, waqti aad suganayso, aad xamaasadaysan tahay, aad yacni aad u degdegsan tahay la kulanka Rabbiga ha kuu noqoto. Yacni waqtiyada aan malayacniga aan isku dhaafino salaadaha kamid ah, aan joojino. Salaad waqtigay leedahay, asalaatu calaa waqtiha. Sidoo kale Suuratu Nisaa aayad Qur'aan waxay ku leedahay: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Yacni waa waqti waqtiyaysan tahay, waqtigeeda markii la gaaro intay jirto ka hor intaa isdiyaarisidoo ay tiro kugu jirto, ay jadwalka kugu jirto, waqtiga salaada markii la gaaro hore ka fuli oo hore iska soo dahiri. Tahay wixii waqti naftaada dahirinayay, inay tahay wixii shakhsiyadaadii hagaajinayay, inay tahay wixii Rabbigaa kuu xiriirinayay, inay tahay wixii howlahaagii adduun uu hagaagi lahaa, inay tahay wixii aad aakhiro janno ku mataqaanaa ku raadacan lahayd oo ku rajayn lahayd, inay tahay camalkaagii ugu horeeyo ee aakhiro ku badbaadin doono, inay ka mid tahay. In Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii weyse qaata, weysadiisa suga, oona salaada ku khashuuca say tahay ula yimaado, way u shafeeci doontaa ama dembi dhaaf uu ka heli doonaa hadduuba uunan gelin dembiyada waaweyn. Labada dhinacba salaada sina uma huro qofka, yacni noloshiisoo dhan faa'iido adduun iyo faa'iido aakhiraba waa uu ku qabaa. Qofkan waxaa la rabaa meeshii labadaasi faa'iido uu ka helayo inuu ku dadaalo, soo ma? Waxaa loo noolyahay waa labadaas un, in aad dunidan aad ku faa'iidid oo aad raaxo iyo deganaa aad ku noolaatid, aakhirana meel wanaagsan oo janno ah uu Ilaahay ku geeyo. Wax intaas ka wanaagsan maa jira? Waa maya, soo maa? Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu naga dhigo dad salaadaha ilaaliyo, in xiliyada aad meel fog aad aadayso, aad waxbarasho aad, in mar walba aad ahaatid qof weysadiisu ay dhowran tahay oo had iyo jeer u nugulo u fudud inuu meel walba uu joogo uu salaada ku tukan karo, salaada ay ku gasho, waqtigii salaad ku gasho, meesha joogto inaad ku tukan kartid. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo duul yacni ama jiil salaadaha ilaaliyo, dad salaada ku xiran, mar walbana inaan ku duceysano ducadaas ah: "Rabbi jacalnii muqiima salaati wamin duriyati, rabbana wataqabal ducaa." Yacni inaan ka dhigno kelmado afkeeni la qabsaday, aan akhrino salaadaha kadib, aan ku darno adkaarta iyo ducooyinka la akhriyo salaada kadib. Marka sidoo kale in salaadaheenu ayna noqonin ninkii la yiri 60 sano uu tukanayay, salaadiisana yacni waxba kama jirin, oo maxay ahayd, ma uuna ku khushuuci jirin, ma uuna dareemi jirin salaada. Inuu Ilaahay naga dhigo dad salaada ku khushuuca oo dareema oo say tahay u tukada, oo inaga badbaadiyo dee dad salaada ku dhex fikiro oo "Fawaylu lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun", inuuna Ilaahay naga mid yeelin, Ilaahay naga gudbiyo in ay anagoo meelaha iska fadhino ay salaadii nagu gasho, ay dhaafto, kadibna salaadii markay tagto kadib aan ka daba tagno oo iska weyse qaadano oo iska tukano. Yacni ma aha salaada wax waqtigaa rabtid oo firaaqa soo heshid aad tukanaysid, waqtigay leedahay, waqtigeeda inaad ku tukatid. Marka intaasaa kusoo koobaya. Koley qof walbana saa sheegay waa ku baraarujinaya buuggan ee qiimaha badan inuu akhristo. Waqti badan kuguma qaadanayso, maalintii hal saac hadaa ka siiso xitaa 2 isbuuc ayaa ku filan maybe inaad ku dhamayso. Marka intaasoo kusoo koobaya, aadaa u mahadsantihiin. Ilaahi subxaana watacaala kuwa salaadaha ilaaliyo oo arrimahooga adduun iyo aakhiro ay hagaagto Ilaahi hanaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.